Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, aada iyo aad ayaan u salaamayaa mas-uuliyiinta, madax qaybeedada. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa wasiirkii hore Wasaaradda Warfaafinta, Cadaani, oo kulley halkan aada looga ammaanay. Ana kulley ku dari maayo intii ilaahay mooqla qaba. Wasiiradan cusub aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Kolley wasiirka aada uma aqaano inuu qoraa yahay, inuu dhaqan ku xidhan yahaan ogahay. Wasiir ku-xigeenkan laakiin garanaya oo ah nin guurtiya nabadeynta Somaliland kasoo shaqeeyey, nin wax badan Wasaaradda Warfaafinta ka dari doona. Ma hambalyeynaye, waanu ducaynaya in Ilaahay xilka labadoodaba ku asturo. Wasaaradda Warfaafinta waxaan idin leeyahay, waxaa jooga shaqaale tayo fiican, aqoon leh, iyo telefishinka qaranka iyo Reer Hargeysa iyo Soolna. Ha idinku kala xigaan siday shaqada ugu kala wanaagsan yihiin, laakiin siday idin kala xigaan yaana idinku kala xigin. Telefishinka qaranka wuxuu u hayaa mas-uuliyad qaranka. Anu waxaan aaminsanahay telefishinka qaranka shaqaalaha jooga marka la eego, haddii xirfadooda laga faa'iideeyo, inay tifiyada isu hor jooga xidhmi lahaayeen. Ha laga shaqaysiiyo shaqaalaha. Kolley toole wasaaradda cidda loo soo magacaabo oo laga dayriya, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto saxaafad, waxaa jooga dad bisil oo idinla shaqeynaya oo wanaagsan oo wada waayo arag ah. Dadkaasi maskaxdooda ha laga faa'iideeyo, ha lagu shaqeeyo oo ha laga shaqeeyo oo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo naftoodana hala ogaado. Ereyga keliya hateen kusoo gabagabeynaya waxa weeye, halkan waxaa ka hadlay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, Axmed Saleebaan Bide, Muuse Cali Faruur. Waxoogaa haddana hadalku yar sixi waaye, iyagaa iga horreeyey, mushkilad kale ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.